Xubno ka tirsan guddiga farsamada ee maamul u samaynta gobolada dhexe ee dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Xubnahan ka tirsan guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug ee Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Soo dhoweyn kadib, qaar ka mid a mas-uuliyiinta guddiga farsamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa qaybta nasiinada ee garoonka kula hadlay warfidiyeenada, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur uu soo dhoweyn ballaaran u muujiyey wafdiga maanta soo gaaray magaalada Cadaado.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ku soo dhawaataan. Wixii maaragtay qalad oo jira waa la wada sixi doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin si wanaagsan baa laydinkagu soo dhawa kaliya laaba. Adinka iyo wufuudda kaloo idinla socotaba waa soo dhawaynaynaa. Maamulka Ximan iyo Xeebka ama furan buu kusoo dhawaynaya. Shirkii muddo aan dhowraynay baad maaragtay hor socotaan, asagana waxaan rajaynaynaa guul inuu ku dhammaan doono.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamulka loo sameynayo labadan gobol ee ku yaala bartamaha Soomaaliya, Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in kollow ay geli doonaan dhammaystirka howlihii maamul samaynta gobolada dhexe.
Anaa ku hadlayo magaca maanta technical committee-ga, waxaa mahad Ilaahay noo ah 9 bilood kabacdi inuu Ilaahay noo sahlay maanta inaan imaado magaalada Cadaado, annagoo guda gelayna dhowaan, hadduu Ilahay yidhahdo, barnaamijkii aan intaas sugayna inaan bilowno oo ah maamul samaynta gobollada Galguduud iyo Mudug. Waxaan rajaynaynaa in wufuud tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo madaxweynihiiba dhammaantood ay noo imaan doonaan, nagalana qaybgeli doonaan barnaamijka furitaankiisa, aana furi doono, shaqana bilaabi doono.
Cabdi Xalane Abtidoon, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdiga, ayaa dhankiisa la hadlay warfidiyeenada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay yani maamulkii la sugayey in la bilaabo oo daahfurkiisii yani waqtigii loogu talagalana hadda soo socdo. Waxaan idiin sheegayaa oo kugu bishaaraynayaa farxad iyo reereen ah in wafuud oo high level imaan doonto oo nagu ku soo xiro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdiraxmaan Balwaa, guud oo hogaaminayo. Kadibna waxaa ka damayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, wafdi hogaaminaya ayaa kusoo xigi doono. Taasi waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay bishaaro, waxay noo tahay yani fursad weyn ayay ku tahay dhammaan dadka degan Galgaduud iyo Mudug.
Cabdifitaax Axmed Cali Shiina, Somali Channel, Cadaad.